Wasiiro, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka barnaamijka Xogkeediyaha Ganacsiga Soomaaliya, oo ah website lagu soo ururiyo xogaha la xiriira ganacsiga, sida shuruucda, xeer nidaamiyayaasha iyo guud ahaan xogaha kale ee quseeya habraacyada ganacsiga dalka, sida qiimaha badeecadaha, bixinta shatiyada ganacsiga iyo guud ahaan isku xirka ganacsiga ee dalka, gaar ahaan wax soo dejinta iyo dhoofinta ee ay gacanta ku hayaan hay'adaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Xogkaydiyaha ganacsiga Soomaaliyeed ama Somali Trade Information Portal waa mareeg loogu talagalay in lagu kaydiyo dhammaan macluumaadka la xiriira ganacsiga Soomaaliya, dhoofka iyo soo dejinta. Shabakadda macluumaadka ganacsiga Soomaaliyeed waxaa laga filayaa inay horumariso saadaalinta iyo daahfurnaanta ganacsiga iyo jawiga guud ee ganacsiga dalka.
Dowladda waxaan arkaynaa maalinba maalin bay kusii daraysaa in maaragtay horumar sii horumariso tadawurka ganacsiga. Annaga ganacsata ahaan marka waa soo dhaweyneynaa arrintaas, raalli aanan ka nahay. Waxyaabaha dhimanna wasaaraddan kala shaqeyn doonaa.
Mudane Cali Maxamed Sheekh Begedi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, ayaa xusay in ujeedada barnaamijkan ay tahay sidii loo heli lahaa daahfurnaan ganacsi oo la jaanqaadi kara caalamka.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee hirgelinta xogkeydyaha ganacsiga Soomaaliya waa fududeynta ganacsiga, in la helaa ganacsi daahfuran kaasoo ganacsatadu u fududeynaya sidii ay u heli lahaayeen shuruucda, habraacyada iyo foomamka ay u baahan yihiin xogkeydyaha ganacsiga. Waxa uu qayb ka yahay barnaamijka dib u habeynta ganacsiga Soomaaliya, isagoo u gogol xaaraya ka mid noqoshada hay'adaha ganacsiga adduunka.
Wasiirka Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, ayaa Wasaaradda Ganacsiga ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay u qabatay ganacsatada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan uu soo kordhinayaa daahfurnaanta oo aa ogtihiin dalkan wax badan inuu sistemadii la rabay uusan ku shaqaynin oo nala jaan qaadaynin adduunka. Waxay fududeynayaa barnaamijkan wuxuu fududeyn doonaa in laga guuro wixii hore ee manualka ahaa ee loo guuro system.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, oo barnaamijka daahfuray, ayaa xusay inuu xogkeediyahan fududeyn doono sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd hay'adda ganacsiga adduunka.
Wasaaraddu ayadoo ka jawaabaysa siyaasadaha guud ee xukuumadda u degan ee horumarinta ganacsiga, waxay ku dadaalaysaa in ganacsiga Soomaaliyeed uu noqdo mid la jaan qaada ganacsiyada ee adduunka ka jira, isla markaasna la yareeyo ganacsatada, loo fududeeyo wax allaale wixii caqabada ah ee ku saabsan marka waxa weye ganacsigooda. Wuxuuna albaab u yahay oo uu noo fududeyn doonaa insha Allah barnaamijkaanu uu ka mid ahaana mid ka mid ah shuruudihii waxa weeye laga rabay Soomaaliya inay soo buuxiso. Waxa weeye nidaamka hadda ama processka noo socda oo ku saabsan codsiga ay dowladda Soomaaliya codsatay inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka. Marka in Soomaaliya ganacsigeedu uu yeesho xogkeydyahan waxay ka mid ahayd mid ka mid ah shuruudihii la rabay la buuxiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.